Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: maxaa xalay ka dhacay guriga madaxweyne Farmaajo? Madaxtooyada Soomaaliya oo xalay kulankii ugu xooga badnaa ka dhacay iyo Farmaajo xalay la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo waxyaabaha sida gaarka ay kaga wada arrinsadeen iyo macluumaadka kulankaas ayaan xogo gaara idinkaga hayaa. Ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika ee howlgalkooda loo soo gaabay ATMIS ayaa la wareegaya amniga doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha la doorto. Warbixin ayaan ku saabsanaya qaybka. Muxuu ahaa qarxii shalay galab laga maqlay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahin dheeriya laga bixiyey? Xogtaas oo idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay soo saareen 14 qodob oo la xiriira maalinta dhacaysa doorashada madaxweynaha. Maantase khudbad jeedinta ayaa bilaaban doonta, musharaxiinta khudbadaha jeedin doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen xalay ka dhacay Muqdisho, labadan shaqsi waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankooda ayaan macluumaad gaar idinkaga hayaa. Madaxweynaha Hirshabelle Waarese wuxuu ka digay halista xoogga leh ee ka imaan karta musharax Xasan Cali Kheyre. Waa maxay halista Waare uu ka digayo ee aan dadka u muuqan? Iyo Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay la taliyihiisa siyaasadda iyo dhanka amniga. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan kale oo ah kii ugu ballaarnaa, waqti badanna qaatay. Kulanka ayaa ah mid wejiye badan ah, shakhsiyaad badanna lagu casuumay, markii dambena ay kusoo biireen xubno kale oo ballaartay. Kulanka wuxuu bilaawday 8-dii fiidnimo ee xalay, wuxuuna gaaray ilaa iyo 7-dii fiidnimo ee xalay ama 1-dii fiidnimo ama 7 saac oo habeennimo saqdii dhexaasaan xogta ku helnay. Kulanka ayaa marka hore wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo dhammaantoodba ka shaqeynaya ololaha dib u doorashada Farmaajo. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankaasi lagu jeexjeexay qorshaha iyo weliba waxyaabaha ay la tegi doonaan teendhada Afisyooni oo 3 maalmood keliya ay ka hartay waqtiga doorashada madaxweynaha. Waxaa jira aragtiyaal kala duwan ay soo jeediyeen Axmed Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin oo ku saabsan doorashada in loo eego saddex weji oo dhinacyadu ay ku galaan, maadaama kooxdan ayna hal gruub oo nabadii nolol ay ka wada tirsan yihiin. Haddii Farmaajo soco waayo, yaa plan B ah, yaa plan C ah, ayuu ahaa dooda ugu weyn xalay miiska lasoo saaray. Xogtu waxay sheegaysaa in dhinacyadu markii hore ay ka wada arrinsadeen in xoogga dhaqaalaha iyo weliba waqti la geliyo Farmaajo. Waxaase aragti taas ka duwan keenay Fahad Yaasiin oo isna dalbaday in Farmaajo ka sokow ay jirto qof kale oo plan B u noqda haddii dhinacyada qaarkood codad badan ay helaan, si codadka qofkaas ugu tanaasulo. Ilaa iyo laba musharax ayaa miiska lasoo saaray in plan A iyo plan B loo isticmaalo. Musharaxiinta plan A iyo plan B loo isticmaalaya waxaa markii dambe la isku raacay in laga dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Labadaas shaqsi ayay kooxda u aragtay inay ka gudmi karaan ama ay isku aragti ka noqon karaan arrimaha siyaasadda oo aada iskugu dhow yihiin, sidoo kalena ay yihiin laba qof oo saameyntooda ay muuqato, codad fiicanna ay ka heli karaan doorashada. Tusaale, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la yimaado codad gaaraya 70, Farmaajona uu la yimaado 60 ama 50, waxaa la sheegaa in Farmaajo u tanaasuli doono Sheekh Shariif si markaas usoo baxo. Ama haddii Shariifku uu la yimaado codad gaaraya 70, Farmaajona uu la yimaado 90 ama 100, in Sheekh Shariif Farmaajo u tanaasulo. Waxayda aragtidii iyo doodihii ugu waaweynaa ee xalay miiska lasoo saaray. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa qaybkaasna in plan B lagu soo daro sida Fahad uu codsaday. Iyadoo doodii hadalladu sidaas ay ahayd ayaa Fahad wuxuu soo jeediyay aragti ah in hadda loo yeero Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isla shalay dalka dib ugu soo noqday safar 2 maalmood oo uu ku tagay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Sheekh Shariif ayaa xalay goor dambe soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya isagoo kusoo biiray wadahadallada. Waxaana la sheegay Sheekh Shariif in loo soo bandhigay aragtida ah in kooxdooda uu ka mid noqdo, uuna ay la shaqeyn doonaan, ayna labada dhinac ay isticmaali doonaan laba midkood. In Farmaajo Sheekh Shariif ay heshiis ku galeen qofkii ugu codad bataa kan kale in codka ugu shubo uuna u tanaasulo.
Shariif ayaa la sheegay in dalabkaas uu aqbalay, waxaana la sheegay Sheekh Shariif hadda uu ka shaqeynayay sidii codad badan ugu heli lahaa ama Farmaajo kaga cod badan lahaa. Heshiiskaas waxaa la sheegay in ay markuu labada dhinac wada galeen ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Waxaa kadib dhex maray shir albaabada u xirna Villa Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo lagu guda jiro dhammaadka doorashada madaxweynaha, laakiin waxaa la sheegay in Farmaajo uu aaminsan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay nin ballanta ku fiican kana bixi kara. Labada dhinac ayaan hadda ogaanay inay ku ballameen in midka kan kale uga codadka badan lagu shubo. Kulanka xalay looma wicin mana lagu casuubin Xasan Cali Kheyre oo isna qaybka xubnaha Plan B-ga ee xubnahan. Waxaase la sheegay in Kheyre uu si qaasa xiriir hoose ula leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad ayaa la sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre uu door bidaya Xasan Cali Kheyre inuu soo dhiso san xogta ku helnay, laakiin Farmaajo waxaa aada u raba oo la dhacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana ninka saaxiibkiisa siyaasadda soo geliyay marka dib loo eego sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Kulankii xalay ayaa sidaasi waqti dambe kusoo idlaaday iyadoo Farmaajo iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay ballan wada dhigteen oo la xiriira doorashada in haddii kan kale ugu codadka bataa qofkan loo tanaasulo. Tani ayaa la sheegay haddii si dhab ay u dhaqan gasho Sheekh Shariif uu rajo fiican heli karo marka lala barbardhigo Farmaajo, laakiin Shariifka ayaa hadda ku horan sidii ugu badnaan codad Farmaajo ka badan uu la imaan lahaa. Dhinaca kalena saaxiib yaal, ATMIS ayaa la wareegtay amniga madaxweynaha la doorto ama madaxweynaha la dooran doono iyo weliba sidoo kale ciidamo ayaa la dhigay hareeraha tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray qodobo badan oo dhanka la xiriira ammaanka doorashada madaxweynaha ah, iyadoo ciidamada AMISOMna la sheegay inay la wareegeen amniga xeyndaabkaas. Sidoo kalena bandow maanta bilaabanaya lagu soo rogay xeyndaabka xerada Xalane. Bandowga ayaa ka dhigan in gudaha xerada Xalane aysan jiri doonin wax dad ah oo galaya kana baxaya. Gudaha xerada Xalane waxaa ku yaala ganacsiyo fara badan oo dadka ganacsi ay ku leeyihiin. Taasi ka sugo ganacsigaasi waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo gudaha xerada Xalane ka socda. Dhinaca kale, guddiga doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku faahfaahsan cidda loo xilsaaray mas-uuliyadda amniga goobta doorashada iyo doorka ay ku leeyihiin ciidamada qaranka. Qeybta koowaad warqadda waxaa lagu cadeeyay in taliska ciidanka booliiska uu yahay hogaamiyaha guud ee dhanka doorashada Soomaaliya. Qeybta koowaad ee warqadda guddiga waxaa lagu cadeeyay in taliska booliiska Soomaaliya uu yahay hogaamiyaha guud ee amniga doorashada, halka amniga irdaha laga soo galo tendhada Afisyooni iyo weliba iyo gudaha xarunta mas-uuliyadooda la siiyey ciidamada AMISOM inay sugaan. Nabad sugidda iyo militariga ayaa la sheegay inay adkeyn doonaan mas-uulna ay ka yihiin amniga gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho intay doorashada ay dhaceyso, waxaana si gaara nabad sugidda la faray inay fashiliyaan isku dayo walba haddii ay jiraan oo loo maleegayo in lagu carqaladeeyo doorashada madaxweynaha. 24 ka mid ah askarta booliiska Soomaaliya oo aan hubeysneyn ayaa gudaha hoolka doorashada ka shaqeyn doona oo loo ogol yahay, halka ciidamada AMISOM la sheegay inay la wareegi doonaan xerada banaankeeda iyo gudaheeda oo aan booliiska Soomaaliya iyo ciidamada Soomaalida aan loo ogoleen, sida lagu cadeeyay bayaankii guddiga. Sidoo kale ciidanka militariga ayaa qayb ka ah oo degan tendhada Afisyooni ayaa ina soo ku meel gaara looga raray xaruntaasi inta doorashada ay socoto, waxaana la sheegay in laga raray dhammaanba ciidamada Soomaalida ah xeyndaabka tendhada Afisyooni iyadoo lagu wareejiyay ciidamo AMISOM ah. Gudoomiyaha kumeelga waa gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo saarayaa bayaan ku saabsan amniga doorashada. Waxaa la yidhi: 1, taliyaha ciidanka booliiska waa hogaamiyaha amniga guud ee doorashada. 2, amniga iyo kaalinta fadhiga xarunta waxaa si gaar ah u sugaya oo mas-uuliyadooda la siiyey Chapter 1 ciidanka AMISOM. 3, in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay u xilsaaran yihiin amniga guud ee magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ah inay sugaan ayna ka hortagaan wax kasta oo amniga qalqal gelin kara sida Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. 4, in ciidanka nabad sugidda inay si gaar ah ula socdaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee gudaha magaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan, ayna fashiliyaan isku day walba oo ay kooxdu ay wadaan ay rabaan inay ku carqaladeeyaan intay socoto doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
5, in ciidamada booliiska iyo ka nabadsugiddu waxay mas-uul ka yihiin fududeynta isku socodka musharaxiinta, xildhibaanada iyo weliba martida madaxda kale ee lagu casuumay inay ka qayb galaan si ay u gaaraan teendhada Afisyooni ayna u gutaan waajibaadkooda. 7, 24-ka saac booliiska oo aan hubeysnayn ayaa ka shaqeyn doona gudaha teendhada Afisyooni oo xerada ah. 8, ATMIS waxay raaci doontaa awaamiirta guddoonka, mana ogolaan doono wax hub ah in lala soo galo gudaha hoolka doorashada ama banaankeeda. 10, ciidamada xoogga dalka waa 9, ciidamada xoogga dalka qeybtii deganaa teendhada Afisyooni waxaa si ku meel gaar ah banaanka looga saaray xarunta teendhada inta lagu guda jiro marxaladda doorashada si loo xaqiijiyo amniga. 10, iyadoo la raacayo sida ku cad habraaca guddigu qabanqabada doorashada madaxweynaha, waxay soo saareen musharaxiinta xafiiska madaxweynaha ee soo galaya albaabka tilmaamaya in laga soo galo ay raaci doonaan tilmaamaha ciidanka AMISOM. Sidoo kalena amnigooda waxaa la wareegi doonaa ciidamada AMISOM ilaa inta teendhada ay ka imaanayaan. 11, dhammaanba xildhibaanada sharafta leh waxaa laga rajeynayaa inay gacan siiyaan ciidanka amniga ee sugaya baraha baaritaanka jooga si loo hubiyo amniga kasoo qaybgalayaasha oo dhan. 12, maalinta doorashada madaxweynaha lama ogola in lala soo galo teendhada telefoon ama tablet ama wax walba oo aalad ah, waxayna ku taliyeen in teleefanadooda ay banaanka soo dhigaan ama loogu soo reebi doono. 12, musharaxiinta u taagan xafiiska madaxweynaha maalinta doorashada waxaa loo ogolyahay in min hal caawin inay hoolka la soo galaan. Madaxweynaha hadda joogan waxaa loo ogolyahay saddex caawin, madaxweynayaashii horen waxaa loo ogolyahay labo caawin ama labo qof inay la soo galaan. 13, dhammaanba musharaxiinta, xildhibaanada iyo weliba martida martiqaadka kale ee baabuurtooda waxa ay baabuurtooda kusoo reebi doonaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ama barxadda eerboorka. Ma jirto baabuur iyo ciidamo lala soo geli doono xerada. Intaas dib loo amray baaritaanka amniga eerboorka waxaa gacanta ku haya booliiska iyo AMISOM ilaa ay teendhada. 14, musharaxa ku guuleysta xafiiska madaxweynaha isla markiiba amnigiisa waxaa la wareegi doonaa ciidamada AMISOM, waxaana loo qaadi doonaa meel amnigiisa gaar ah lagu sugo ilaa inta ay ka dhici doonto munaasabadda xil wareejinta. Waana qodobadii 14-kii qodob ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha oo ciidanka AMISOMna lagu wareejiyey inay sugaan amniga madaxweynaha cusub ee imaan doona. Hagaag, warbixinadeena kale ayaan u gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garan ayaa xalay waqti kulan waqti badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoygu ka degaya magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Garan ku booqday. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay isxog wareysi ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday Cabdicasiis Lafta Garan siduu qeyb kaga noqon lahaa isbedelada socda iyo inuu taageero ololaha dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogyahay Lafta Garan iyo Farmaajo ay isku xiriin, saaxiibo siyaasadeedna ay yihiin, oo Lafta Garan siyaasad ahaan mar kale u dhisaya Farmaajo, isla markaa Lafta Garan uu ka shaqeynayo dib u doorashada Farmaajo. Haddana Xasan Sheekh wuxuu ka doortay, Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu usoo bandhigay Cabdicasiis Lafta Garan inuu kala shaqeeyo qorshihiisa dib u doorashada ee arrimahan. Si kastaba, waxaa jira rajo ah in Lafta Garan uu ka fikiri karo qorshaha labaad haddii Farmaajo uu dhaafi waayo wareega koowaad, waxaana fursadda ugu weyn ay noqon kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dhiso. Lafta Garan ayaa la rumaysan yahay inuu ka walaacsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleysan karo doorashada, sababta wuxuu xulufo weyn leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Maalinta berita waa maanta waxaa dhici doonta khudbajeedinta Britain, maalinta labaad ee khudbada lasoo gabagabeyn doono, waxaana kadib xigi doonta, saaxiib yaal, doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hagaag, madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka digay uu sheegay inaan la dhayalsan karin Xasan Cali Kheyre iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee uu wado. Sida uu yiri madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay arrimaha doorashooyinka dalka oo socda, isagoo ugu horeyn fariin dardaarna u jeediyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriira isku milanka Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo isku milmeen oo ay aada u adagtay in la kala saaro. Waare oo wareysi siinaya TV-ga Goobjoog ayuu kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya.
Wuxuu ugu baaqay dadka codka leh ee xildhibaanada in dalka ay badbaadiyaan, isagoo badbaadintoodana u sheegay inaysan isku qaldin Farmaajo iyo Kheyre, maadaama Farmaajo iyo Kheyre yihiin dad isku mid ah oo aan la kala saari karin. Waraysiga Goobjoog ayuu kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatadii dalkan ay u geysteen Farmaajo iyo Kheyre muddadii xilka ay hayeen. Sidoo kale Madaxweyne Waare ayaa aada u naqdiyey siyaasadda dalka uu kusoo maamulay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, isagoo tusaale usoo qaatay dhibistii Qalbi Dhagax, tacdiili kale dowladnimada Soomaaliya ay u geysteen ee ah in ONLF lagu daro liiska madow argagixisada, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo sheegay in Farmaajo iyo Kheyre ay isku mid yihiin. Waxaanuu yidhi: "Waxaan arkaa Farmaajo Kheyre dadka la saaraya. Waxaan idiin xaqiijinaya Farmaajo Kheyre inay isku mid yihiin, waxba aysan islaamin," oo xildhibaanadu ugu baaqaya in codkooda qof kale cusub ay siiyaan. Wuxuu intaas ku daray in gaboodfallo iyo taloxumadii ugu xumeed ay ku kaceen xukunkii Farmaajo Kheyre inta ay joogeen. Wuxuuna sheegay inaan la ilaabi karin musiibooyinkii ay ka shaqeeyeen. Golihii Midooda Musharaxiinta ayuu Waare ku sheegay inay ahayn kuwii dalkan badbaadiyeen, isagoo ugu baaqay baarlamaankuna in hadda ay badbaadiyaan. Midooda Musharaxiinta markii ay aqbaleen in Kheyre uu kusoo biro, waxay direen fariin ah in Farmaajo iyo Kheyre ay kala dirareen ama ay khilaaf uu soo kala dhexgalay taasi, laakiin anigu waa diiday. Mar walba Kheyre iyo Farmaajo waa kuwo isku milan. Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay in 5-tii sane ugu dambeysay xukunka Farmaajo lasoo afjaro, xildhibaanadana ugu baaqay inay isbedelka u hiiliyaan. Waa hagaag. Ugu dambeyn, muxuu ahaa qaraxii shalay galab laga maqlay albaabka hore guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Warar dheeri ayaa laga helayaa qarax shalay galab guriga hore ee musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dhacay oo ku yaala agaarka hotelka Jaziira ee Muqdisho. Sida ilaa wareedyaha janalkeena Sirta Wararka u xaqiijin, qarax ayaa ka dhashay qoriga baazuukaha oo uu ka fakaday askariga watay. Qarax ayaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, laba qof oo ay dhaawacmeen. Guriga albaabka hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana burburay. Markii uu qaraxu dhacay, dadkii gudaha guriga ku jiray iyo agagaarkiisa ayaa qalqal xoog leh soo wajaha, kuwaasoo kala carray, waxaana ciidamada aagaasi fadhiyey ay ku fureen rasaas tiro badan oo ciidamadu ay kala shakiyeen oo cabsi soo wajahdeen. Dadka guriga ku sugnaa iyo deegaankaba ayaa u maleynayay in lasoo weeraray musharaxa, taasoo keentay in ay xabado dheeriyah ay dhacaan. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo 5-tii sane ee ugu dambeeyey oo ahaa Farmaajo ku kacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga baqiyay in lasoo weeraray. Waxaa kaloo dadku ay ogaayeen in weerarkii hore lagu soo qaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay fuliyeen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa markii dambe raaligelin buuxda ka siiyey weerarkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin Farmaajo xalay waxaa loo haystay in Farmaajo uu soo weeraray, laakiin qori baazuuka oo ka fagtay mid ka mid ah ilaalada ayuu ahaa. Ugu dambeynse la sheegay in ciidamadu dhexdooda ay isfahmeen. Subax wanaagsan, warbixinadiini subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa.